Golaha Mustaqbalka ayaa ku dhawaaqay banaanbax weyn oo la qorsheynayo inuu 10-ka May ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku sheegeen in lagu soo horjeedo waxa ay ku tilmaameen cadaalad darro iyo dulmi lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Go'aankan ayaa ku soo aadayay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maalintaasi iclaamiyey kulan wada hadal oo loogu arrinsanayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in banaanbaxa aan u baahnayn wax fasax oo laga qaato dowladda, isagoo tilmaamay xuquuq dastuuri ah.
Maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxuna waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin.
Isla maalintaas waxaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, doorasho ay si adag ugu soo horjeedaan xubnaha mucaaradka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku baahiyey Facebook ku sheegay in banaanbaxa aanu heli doonin taageero, isagoo ku eedeeyey Golaha Mustaqbalka inay ka dhuumanayaan gogasha wadahadal ee uu fidiyey madaxweynaha. Waxaa si weyn loo eegayaa sida ay u dhacaan kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona jihada siyaasadeed ee dalka maalmaha soo socda.